Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa miskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah iyo xildhibaan wasiir, xildhibaan Mahad Salaad oo ku kulmay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Shir dheer oo aad lagu lafaguray qodobo aad iyo aad muhiim u ah wadajirka, midnimada, iscafinta, dib u heshiisiinta, dib u dhiska Soomaaliya ayaana ku qaadan ligni caawa. Xildhibaanko si fiican ayaan isu fahnay, waana ka faa'idaystay. Shaki baa ku jira inaan ka faa'idaystay xildhibaanka. Waxyaalo badan oo iga qarsoona waan ka faa'iidaystay, innaguna waxyaalo iyo xogag badan baan la wadaagnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oo yaas haystay oo Soomaali huhaa iyo been baa loo kala sheegay. Soomaali waa mid, waana midaysanta, waana isjecesha. Shaydaan iyo shar iyo shuush iyo gumaysi baa ku dhex jira. Cadowga Soomaaliya ha jabo. Mahad Salaad waa dhiigay iyo dhacaankay, waa walaalkay, waa isleennahay, waa wada dhalannay, isku diin, isku dal, isku dad, isku dhaqan, wax walbaa isleennahay. Ilaahay Soomaali ha mideeyo, qulubteedana ha isu keeno. Dadka xalaasha ane oo daniyiinta ah oo Qur'aanka iyo sunnada iyo kitaabka Ilaahay ku toosanna, Ilaahay hormad ha uga dhigo. Kulligayana kuwa istaageera Allah naga dhigo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Madaxda Soomaalida waxaan leenahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Kitaabka jaamaca Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka baad xaf isku siiseen. Ka warran dhaarta la dhaaranayo ya
Wax sahlan maaha, kuwii ka soo baxay.
Miithaaqan ghaliidan ya.
Ilaahay naga
Xildhibaan, maxaad leedahay? Jaal wasiir, maxaad leedahay?
Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaan caawa meeshaan ku aragno, weliba dee inaan masaajid ku kulannay.
Maasha Allah.
Ku wada tukanay.
Maasha Allah.
Darsi wada dhegeysanay.
Maasha Allah, maasha
Hadda ishaa kadib aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baan ugu Guulayso jaalle xildhibaan, aad iyo aad guulayso.
Waa ku mahadsan.
Ilaahay hana guuleeyo kulligeen, Soomaalida Allah mideeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maasar. Wassalaamu calaykum.